Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastood joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashiino ini leh soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahadcelinayaa asxaabtayda, akhyaarta, qaraabada, ehelka, walaalaha, saaxiibada, kulligiin ee meesha iigu jirta ee ila socota. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Markastana waa qalbigeyga ku nooshihiin. Soo dhawaada. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa inuu maaragtay ina ilaaliyo, ina sugo, isagaa naga hadlinaya waxsan nagu sugo. Idinkana Allah ina xafido, ciyaalka iyo nafteennana Allah xafido. Aada iyo aad baan halkan horta marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa dhalinyaradii shalay lagu xasuuqay Xamar, cadowga aan u naxaynin ee intay nolol u diideen haddana inay noolaadaan haddana usii diidan ay ka dameeyeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhalinyaradaas waalidkii iyo ehelka ay ka baxeen, iyagu waa mushaahidiin, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay maaragta qalbiga qaboojiyo, iyagii dhintayna Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo, wixii dilayna Ilaahay ka abaalmariyo oo Ilaahay uu ka abaalmariyo aan Ilaahay uga baryayaa. Intaas waa intaa. Waxaan maqli jiray barnaamijkan maanta usoo galay oo aan rabo inaan ka hadlo waa arrin uguba oo aan hore u dhicin adduunkana. Waxaa la yidhi mar kasta oo aad maaragtay adduunka sii joogto waxbaad arkaysaa. Reer Xamarna waxay ku maahmaan cimrigaa raagaageel dhalayo ku tusaa. Waa arrin uguba oo aan la yaabay. Kolley anigu ma arkin, waa laga yaabaa inay dhici jirtay qarniyadii hore ama dhacday intaanan garanin, laakiin mana arkin mana maqlin. Ilaa waxna sheekaad ku maqashaa oo waa wax lagaaga sheekeeyo, waxna waa wax maaragtay aadba goobjoog u tahay. Hadda anagu intii aan garaadsanay wixii waddanka yaga ka dhacayay iyo sida dadka u dhaqmaan iyo ummadayada dhaqankooda iyo waxa socda goobjoog baa u nahay. Ilaahay baa nagu simay. Waa waxaan ka sheekeyn karra haddaan cimri ku gaarana, waa waxaan ilmo iyo taariikh dambe oo nabad haddii la helo aan ka sheekeyn karro. Waay ninka Ilaahay tiisa gaarsiiyo. Waxna waa wax naloo ka sheekeeyey oo annaga hadda anigoo kaleeto waxaa la iiga sheekeeyey waaga xorriyadda la qaadanayay, wadanku siduu ahaan jiray, Talyaanigu waagu joogi jiray, Sayid Maxamed waagu yimi. Waxaas waxay ahaayeen wax taariikh ah oo laynooga sheekeeyey oo waalidkeen iyo dadkeeni inooga sheekeeyeen. Marka saasay kala ahayd. Laakiin arrintan anigu weligay ma arkin, runtii weligay ma arkin. Arrintu maxay tahay? Marka waxaan arkay nin reer gurigood intuu gadaal ka soo galay oo gurigay deganaayen jiingada ka gooyey, ilmo jiifay la baxaya. Waa arrin uguba. Idinku haddaa aragteen ama horey u taqaaneen, ila soo wadaaga commentiga, sababto waa waxyaabaha aan u jeclahay in layla wadaago. Waa arrin igu cusub. Waa weligay tuug oo guri u dhaca oo waxada waa la arki jiray, caadi bay ahayd. Tuug weligiisu darbiyada kasoo boodi jiray, wax meel yaalo gacantiisu qabatana wuu qaadan jiray. Laakiin tuug intuu soo galo gurigii ilmuhu kuu jiifeen, jabsado, gooyo, xadaya oo ilmihii xadaya, weligay ma arkin. Never, never ever, weligay ma arkin, weligay ma arkin arrintaas. Bal ninkan horta guriga siduu u gooyey bal aynu daawano. Waa arrin yaab leh wallahi. Adduunka intaad joogto waxbaa arkaysaa, adduunka intaad joogto waxbaad arkaysaa. Gurigaas waa aragtiin, meeshaa waa aragtiin, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waa jiingadii reerku ku jireen, halkaa shumucu ka muuqdo waa meeshii reeraha dhan ay ilmahooda seexsadeen, jiifiyeen, gurigoodii dhexdiisa ahayd. Bal mucjisadan abuutal cimrigay ma arkin. Waxaan go-an ee saa u go-anay xagga u leeyahay ranjigees kuu muuqdo ee hoolkaasna waa jiingadii ciddu ay ku jirtay, jiingadii ciddu ku jirtay waay ya jiingadii ciddu ku jirtay buu intuu soo galay u goostay. Guriguu gadaal ka soo galay waqti dambe waayo, kolley habeena, dad masaakiina oo jiingadlee ah oo laga yaabo waa inayba tabartoodaba ay inta ahayd buu intuu u tegey oo gadaal ka soo maray oo jiingadii gooyey buu galay gurigii. Jiingadda haba gooyo, gurigana ha gale, muxuu qaatay? Dhar muu qaatay? Lacag muu qaatay? Wax kale muu qaatay? Intiina aragtay way aragtay, intiina maqashana way maqashay, laakiin intiina aan maqlin waad la yaaban tihiin waxa uu qaatay. Adigu waxaad filaysaa oo maskaxdaada ku jirta qofkaasu inuu qaatay Wax caadiga ay dadku u baahan yihiin ay qaataan, ama hadduu dhar helay, hadduu boorso meel taal helay, hadduu lacag helay, hadduu cunto helay, wax noocaas. Haddaba taa arrintu way ka duwan tahay. Qofkaas muxuu qaata? Bal ila daawada iyadana qofku qaata. Waa aragtiin, cunugtaa yariistaa buu qaatay ee halkaa saaran. Gabadhaa yarta ah buu qaatay qofkaas oo huruda oo reerkii dhalay intay qaateen ay seexiyeen. Ilaah baan kugu dhaarshee, naxdin iyo mucjiso ka weyn baa jirta adoo ilmahaagii intaad seexsatay, nabad u seexatay, adigii seexatay, ilmihii seexisay, bela intay usoo baxday gurigii soo gasho ilmihii qaadatay. Naxdin ka weyn ma jirto. Ninkaasu ilmaha yarkaa buu xaday oo gurigoodii intuu jabsaday uu kala baxay. Ilmahan waa lasoo dhigay Facebooka, lasoo dhigay isagoo la raadinayo oo qof walba yaaban yahay, oo gurigii markii la arkay la yaaban yahay. Anigu kow waan arkay, waa la iisoo diray, ma arkin laakiin waa la iisoo diray. Marka waa la yaabanaa, waan qaadan la'aa. Tuug baa galayoo halkaasuu kala baxayoo gabadhaa yar. Anigu marka gabadha yar inay iska dhaqaaqdayo, ilmo yar waaye, ka dambena guriga garan weyso, laba jiiro ka baxdaan buu haystaba. Waxaana iska dadkuna inta badana hadda beentiya miidiyaha ku badano, ilaa aad xaqiiq aragto wixii ma qaadan kartid. Marka waa sugay shalaa. Marka maxaa dhacday? Gabar yaroo kale. Horta gabadhaa yarta ah ee arrintan kashiftay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu horta Ilaahay caqliga u saa-idiyo. Guri laga koriyey, waalid qiimo badan oo maskaxda ka koriyey oo dareensiiyey inay maskaxdeedu shaqayso baa horta dhalay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u xafido una barakeeyo. Idinkuna maxay tahay, maasha Allahda u badiya. Bal gabadhan yartaa yaa soo qabtay? Yaa sheegay? Ninkiisi xaguu la aaday? Horta tuuggu wuxuu ahaa tuug aan waxba garanayn. Tuuggu horta tuug doqona oon waxba garanayn buu ahaa. Gabadhan yartaa markuu xaday, habeenkii oo dhan waxaa la yidhi wuu la wareegayay. Subaxii miya maya, markuu xaday waxaa la yidhi wuxuu geeyey meel makhaayada. Gabadhan yar ee arki doonta ee qaban doonta makhaayadooda buu geeyey. Gabadha yarta ay qabatay xataa gabar weyn maaha, hadday u badato ama 10 jir ama 11 jir, waxaas waay. Hadday u badato waa 11 jir, haddii kale way ka yartaa. Makhaayadoodu geeyey gabadhii yarta ahayd. Horta miidiyahan wax badan buu inoo taray, miidiyahan wax badan buu inoo taray. Maanta waxaynu maraynaa heer ilmaheeni yaryaraa wixii lasoo dhigo ay la socdaan oo ay ka warhaayaan. Sidaasayna xumaan iyo samaan wixii aynu u gudbino ciyaalkeenu u qaataan. Horta taa ogaada Soomaaliya. Arrintan waxayna tusaysaa miidiyahan waxa aynu ku dhigno oo gudbino inay ilmaheenu daawadaan. Gabadhaa yariistahay miidiyahay la socotay, miidiyahay gabadha yar ka aragtay, because miidiyahay daawataa. Halkaa marka inaga nafteena dhib baa inoogu jirta, waana midda keentay in xumaantu inagu badato. Ilmaheena waxaynu u gudbinayno ha noqdaan wax wanaagsan, dalkeena iyo dadkeena waxaynu u sheegayno ha noqdaan wax wanaagsan. Gabadhaa yartaabaa markhaanti ka noqotay maanta. Bal gabadha yartaahi sidee bay gabadhan yar ku qabatay oo ku aragtay? Bal ila daawada iyadana.
Maxaad ku aqoonsatay adeertii yareyd markaad aragtay?
Adeer, anu marka hore maan aqoonin inanta yar, manaan maqal. Saaka aroortii baan maqlay inanta yar lasoo xaday ayaan maqlay saaka. Dabeena waxaan isku eegay wejigii aan arkay iyo maxay heday in wejiga Facebooka ku yaala waan eegay, inanta yareed bay ii noqotay. Waxaa magaceedan horta marka hore weydiiyey intaana qadida la siinin. Waxaan markaa wuxuu igu yidhi usoo faraxal inanta yar. Waan usoo faraxalayay. Dabeena way ii sheegi weyday magaceeda. Markii dambe ee ay cuntadii dhammaysay ayay ii sheegtay, igu tiri waxaa la dhahaa Muntaas Maxamed Xasan.
Waa maqlaysiin gabadha Muntaas Maxamed Xasan, waa cunugta yar oo ayna tusayo, waa cunugtaa yar Muntaas. Muntaas waa gabadhaa yar. Muntaas Maxamed Xasan waa cunugtaa yariista ah. Markii horeeto maxay tiri? Gabadhan yartahay, gabadhan yartaa, bal arag dareenkeeda, gabadhan yartaa arag caqliga ku jira. Dad waaweyn baa laga yaabaa hadday arki lahayn inay daneeyeen, because ilmuhu waa curiosity. Dhalinyarada maskaxdoodu waxbay korinaysaa, waxbay qabanaysaa, waa warshad, waxay bay raadinaysaa. Taasaa keentay inaynu marka xumaanta aynu uga sheekayno ama meelaha fidnada aynu uga sheekayno ama inta xun u sheegno ay u raadiyaan oo waqti u geliyaan oo ay ku ilaawaan wixii kaleeto. Taasaa keenaysa. Gabadhaanu markay waxay sheegtay in gabadha yartaa aanay marka hore ka warhaynin, laakiin subaxii markay shaqada soo gashay ay maqashay gabar yaraa la xaday. Facebookii markay fiirsana wejigeeda ku aragtay gabadhii nafkeedii ay Aragtay oo ay maqlaysa waa la xadana, makhaayadda ay imaatay, nin baa wata, iigu faradhaq buu ii dhahay tiri. Gabadha usoo faradhaq markii la dhahay, waan kaxeeyey tiri, meesha gacnaha lagu dhaqaan geeyey. Way waraysatay. Caqligaa bal fiiri. Ilaahay ha kuu saa'idiyo, shar iyo shaydaanna Allah kaa qabtaan ku leeyahay. Waxay samaysay, markay meeshii ay geysay bay waraysatay cunugta. Dee waa cunug la xaday, iyadoo horudo la qaatay ilaa iyo markaas la wareejinayo. Qof markay kacday, qofayan aqoon isku aragtay, way naxsanayd, uma jawaabin, bes way celisay. Cuntadii bay cuntay. Cuntadii markii la siiyey, haddana kadam waa inay gacmaha usoo dhaqdo. Haddana way kaxaysay. Kagama harin tii hore, uma dhihin haddaayay kuu jawaabi weyday, hadda waxba ha weydiina, gacnaha u dhaqa, iska celi, may dhihin. Maadaama ay aragtay gabadhii la raadinayo Facebook ay ku aragtay iyo cunugtan wejigeeda inay isleeyihiin, kagamay harin meeshii. Su-aal kaley ku celisay, magaceedii bay weydiisay. Magaceedii rasmiga ahaa baa usoo baxay, waana magacii ay ka maqashay meeshii. Iyadaana soo qabatay. Ninkii baa lasoo qabtay. Ninkii muxuu leeyahay? Yaan lay dilin. Waa arrin uguba marka. Laakiin haddana dhanka kaleeto waxa weeye, waxaa muuqata miidiyuhu inuu inoo noqday meesha keliya ee aynu wax kala soconno, shar iyo khayrba. Anigu marka Nadiif Qaraan ahaan waxaan dhihi lahaa, war miidiyaha maadaama sidaas ay maanta arrintu ay tahay, ee gabadhaa yartahay, gabadha ay Facebooka ku aragtay keliya ay kusoo qabatay, walaalayaalow, ilmaha markaynu wax u gudbinayno, ilaa inagaa wax gudbinee, aynu wax wanaagsan gudbino, dalka aynu wax wanaagsan uga sheegno, taariikh fiican aynu u sheegno, dhaqanka iyo islaamnimada aynu uga sheekayno, wixii wanaagsan aynu u bandhigno, si maskaxdoodu ay u korto, sida gabadhaasoo kale ay u noqoto, oo markay wax aragto ay isu weydiiso. Haddaynu xumaan dhigno, iyo haddaad gabar qaawan dhigto, iyo haddaad nin saqajaana dhigto, iyo haddaad mid wax gowracaya dhigto, sidaasay u daawanayaan ilmuhu, taasayna aaminayaan. Laakiin arrintan aniga ugu bay igu tahay arrin aan weligay arkay oo maqlay ma aha. Arrin aan weligay arkay oo maqlay ma aha. Tuug guri intuu soo galo wax xada waa la arki jiray, laakiin tuug intuu guri soo galo ilmo qaadanaya waa ii kow. Maanta halkaasaynu maraynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaa yartaa horta oo caqliga badan inuu Alla u siyaadiyo, reerkii iyo ducadii ummadana. Yaa miidiyahan wax badan buu inoo hayaa. Ducadii markii ilmaha lasoo dhigay loo duceeyana waa midaas Ilaahay uu ku keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii reeraha gabadhoodii Ilaahay gacanta ugu soo ceshay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, ninkii oo la dildilayo oo dadka ku shaman waayaan baa arkay. War ninkan ha dilnine, arrintan waxa ku kalifay iyo ninkan waxa ka dameeya. War waddankeenu khatar buu ku jiraa. War waddankeena waa lagu soo duulay. War dal iyo dad iyo xoolo iyo diin iyo wax walbaa layna kala dagaalaya. War arrintu taa moodaysiin maaha. Wax walbaa laynaga cunay. Diintiyaa laynaga cunay, dhaqankiyaa laynaga cunay, dalkiyaa laynaga cunay, ciidii baa laynaga cunay, barwaaqadii ku jirtaa la cunay. Hadda wixii dhan markii la xaalifiyey, xaggee arrintu maraysaa? Waxay maraysaa dadkii bay maraysaa. Wadanna markii loo tashan waayo oo dadkoodu isku mashquulaan, dhibkaasaa ku dambaysa. Meel walba oo fidna ka jirtana waxa weeye balaayo galeen bay noqotaa, boholgaleen bay noqotaa. Arrintaa marka aynu wax cashar haynoo noqoto, si dalkeennana aynu boholgaleenka ka saaro, aad iyo aadna aynu u feejignaano sida dadkan ay wax walba ula socdaan, xataa ilmahoodii yaraa ay u dareemayaan cunuga lasoo dhigay iyo cunuga maqaayadda yimaada ay isugu fiirinayaan. War dalkeena aynu u ilaashano oo sidaas aynu u wada shaqayno, oo saqiir iyo kabiir saa aan feejignaan u muujino, oo ilmaha maskaxda aynu ka korino, oo ilmaha ka dhigno active. Hadda gabadhaa yarka dee waalidkeed aanu Facebooka iyo meel walba uu ka xirxiran lahaa, dee ma keenteen caqligan, uu abyuusi lahaa. Laakiin waxaa muuqata waalid open ka dhigay wax walba inay ogaato inay dhaleen. Baaraka Allah fiikum baa ku leeyahay, Allahna ku xafido. Arrintan waa arrin mucjisaa, waana arrin khatarteeda leh, arrin khatarteeda le waaye. Innagayna inoo taallaa sidaynu uga hortegi lahayn iyo sidaynu isaga qaban lahayn. Waana idin salaamayaa. Waa anoo mar kale ini leh, walaashii Nadiifo Qaranoo ini leh, soo dhawaada. Hadday suuragal tahay ii share gareeya, hadday suuragal ahayna dhib ma laha. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.